Waa Almajeerteeniya ka hor baydha, Majeerteeniya ka hor leexda, Majeerteeniya booskaan aniga sanyara u rabay, laakiin hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri ninkan fiican nin baan hayaa shaqadaa hawshan wadayo. Waxaa laga dhigay Abshir Cumar Haruuse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Almajeerteeniya, war Majeerteenki waa lama taqaanaa, waa la dharjiyey, wasiir dowle waa la siiyey, maaliyaddii wasiir ku-xigeen xagga waa Majeerteenka Xas Sheeqoo. Majeerteenka waa u roonaatay, waa u hiilisay Ariirow. Waa yahay Master Haruuse Almajeerteeniya wasiirka arrimaha dibadda yaa dhash lagu siiyey. Nambarka sideedaad ee soo galay filosofiya soo galay, waa nin filosofiya, hadalkiisa waa yar yahay, howshiisuna waa badanta. Waa Faarax Sheekh Cabduqaadir, waa jookarkii siyaasadda, waa Reeow Xasan. War Faaraxow, maku dhahnaa milkiilaha dowladda taa beri mu kugu camirnaa, xoogaa mu karbaashnaa? Maya, kada kada kada, odaga hadda wuu waaya arkay, odaga hadda lama garbaashay. Waa Reeow Xasan, waa ninkii kursigiisa uu dabcay inuu boobo Fahad Yaasiin, waxaase la siiyey shaqadiisii. Wuxuu ahaa ninkan xogayaha daladii waxbarashada F beris buu ahaa. Waa nin 30 sannadood ka soo shaqaynaya waxbarashada Soomaaliya. Marka Faarax Sheekh Cabdiqaadir waxaa laga dhigay wasiirka waxbarashada tacliinta sare. Hambalyo wasiir, congratulation, shaqadaadii oo saxa lagu magacaabo. Wax dooda kama qabo maxkamadda Daara Calasow. Faarax Sheekh Cabdiqaadir sanadkan Daahir wax uu ka qabo oo consena dambajiidu waay dhihi mayo, intuu ka soo dhaca dhihi mayo, waa milkiilihii dowladda dhihi mayo. Faarax shaqadiisa rasmiga ahayd baa uu ra-iisul wasaaraha farta ka saaray. Waxbarashada wax ka qabtaan rajaynayaa. Waayahay, jow qadiyaddii qofbaa soo socota. Nambarka u gala nambarka sagaalaad, qadiyaddii oo qofa keliya adayg, shaqo, dadnimo. Waa gugundhaba, waa wiil baadacadda ah. Haa, wiil baadacaddaa weeye. Waa Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo la siiyey wasaarad adag, wasaaradda qorshaynta iyo maalgashiga. Qorshaynta jow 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 jow, shaqadii ugu adkeed Beene Beene hadday biyaar gelaysaa. Qorshayntu wax sahlan ma aha. Haddaba ka leexda meesha. Ma maqasheen Warsangeli oorkii cirkuu dabada goostay? Hadda idin soo wadaa wasiirkiisii. Meeshii Warsangeli Daarood weeye. Abgaal waxay u qabsadeen Warsangeli markaa sheegaysa Warsangeli Harti dheh, Harti Daarood dheh. Haa, annagaa noola malay haddii kale. Waa Janaal Jaamac Ilkajiir, safiirkii Soomaaliya Itoobiya u fadhiyey ee beesha Warsangeli oo la siiyey wasaaraddii dekedaha iyo gaadiidka. Dalaq, wasaaraddii dekedaha iyo gaadiidkaa la siiyey. Dalaq, hambalyo. Isma naqaano odaga, waa jenaraal, laakiin halkiisaasa ku salaamayaa. Hadal yar iyo howl badan. War ka leexda, ka leexda, ka leexda. 11aad baa soo socotee, isaga hor bayna. Waa derbi Daarood, waa beeshii Leelkase. Leelkase ah, gabadha dhaqaano ma aha, laakiin waxay ka soo jeedaa qabiil aan jeclahay oo la yidhaahdo Leelkase, Aleelkasiya Mayla Samaale. Ka hor leexda, ka hor leexda. Aahe aaheya, maantoo kalena madaxa na furan. Waa yahay, nambarka 10aad, Fardowso Cismaan Dhoore waxaa la siiyey wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Waa meeshii ay hore u joogeen Leelkasaha. Cirka iyo dhulkaa la siiyey, cirka iyo dhulka. Ebooyaalow, Leelkasuhu duulimaadka hawada yaqaanaan, horena duraana meesha u joogeen. Cirka iyo dhulka ma duulaan. Waxaa la siiyey Firdowso Ismaan Dhoore oo Leelkasa ah wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka.
Waaya, haddaba aniga waa sacbinayaa. Marka hadda weeye ani maqaayadda hadda ii shidan taha. Waxaa la soo gaaray wasaaraddaydii. Haa, baashu ma og tahay, inkastoo wasaarad badan meesha ku leeyahay, inkastoo Daahir Calasow wasiir laga dhex meesha ka buuxdaan, haddana waxaa soo socda mujaahid baa soo socda. Ka hor leexda geed nin libaaxa oo laba xaniyooda oo madaxweynaha dalka u qalmay oo halgamaa ah oo aqoon-yahana, maqosle ma jixinjixe, karti badan ayaa soo socda. Tani waa wasaaraddii Daahir Calasow. Waa Daahir Calasow oo wasiir noqday. Hambaliyo soo dhaxa nacalada ku ooli weyde. Ka hor leexda, ka hor leexda. Ha, wasaaradda waa wasaarad uu Daahir leeyahay. Ha, nambarka 12aad wey. Waa darwiish u dhasha beesha Dhulbahante, laakiin hoggaamiye Soomaaliyeeda. Waa Jaamac Xasan Khaliif. Jaamac Xasan Khaliif, congratulations. Si gaaraan kaaga salaamayaa golaha wasiirada. Adiga si gaara yaan kuu salaamayaa, saaxib. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, meesha annaga hadda fadhino ogaada. Markaan il gaaraha lagu hayo madaxweyne Xasan Sheekhow, de wasaaraddaas waa wasaaradda Daahir Cali Soogo. Markaas haa, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Dhulbahantiya yaa darwiishiya. Raggii daraawiishta meeshaan rabaa la geeyey. Waa la hadlay maalin hore, waxaa idhi: war aniga haddii saaxiibkay la siinayo Jaamac Xasan Khaliif wasiir kalluumaysigii, waxaysa Dhulbahantaha aqoon ha ii geynina. Nin Dhulbahantaha muxuu kalluumaysi ka yaqaanaa? Waa iska ciyaarayaan dadka qaar. Naga daayaan guri kalluumaysiyo. Marka Dhulbahante ma kalluumaysan kara, hana waalnin annage. Ama dagaal oo dira Dhulbahante, ama dee meelaha na geeya. Ha, tiknolojiyadda ha waxa weeye waa yahay. Haddaba hadda 13 sheekaa halkaa ka jirta. Marka 13 sheekaa ka jirta. Xasan Xuseen Eelaay, wasiirka xanaanada xoolaha, waa ninkii Mukhtaar Roobow Cali soo jeebeeyey wey. Waa yeentaar, waa raxan weyn. Intaas waxaan ku darayaa oo keliya Soomaali heshiisa, taasaa caddaysa. Laba dhihin ninka soo xira waa Mukhtaar Roobow, isagana xilkiisaa la siiyey wasiirkiisa, Mukhtaarna wasiirkaa la siiyey. Markaasay meesha iskuma xabeesteen labadooda. Adduunya xaalkaaba, adduunyadu waa wareegto, waagii kastaa ee yimaada wuxuunbaa laga dhexlaaye. Wakhtigaa aad joogta maanta hadduu adi ku wacnaaday, dadweynaha kugu wareegsan qaar baa walwaalosan. Ow Allah, adduunya xaalkaa ba. Xasan Eelaa iyo Mukhtaar Roomiya maanta golo wasiir ka wada tirsan. Maxbuuskii iyo ninkii awoodda badnaa isku meel miyay wada yimaadeen? Kana looma ciqaabin, nin baad xirtay, kaana maxbuus baa taha, loogama tegin, waa lasu keenay. Soomaali heshiisa ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso. Ii wad sheekada haddana. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ninkaan ma aqaano, Jibriil Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, waa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waa beesha Garre, tuuf iyo quraayo towyaha ma aqaano, laakiin halkiisaan ku salaamaya. Cabdirashiidow, waa ku salaamay, waxqabadkaagaan sugaynaa, si fiican suma naqaano. Waxaan kaa sheegay waa dembi. Waayaa, 15 baan imaanayaa. Ismaaciil Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Habar Jeclooy Muuse waa kaa. Habar Jeclooy Muuse waa kaa, waa nin Habar Jeclaha reer Sheekh Isaaqa. Intaa kuu dhaafi may, Ismaaciilow. Waa yahay. Xukuumadda dan wo 16 qof baa meeshaa ka arka. Ma dhacdo, ma dhacdo, ma dhacdo, ma quusato. Haa, ida wasiirkeeda waa leedaha, say ku qaadato waa sir iyo caad. Haa, libaax laba ma aha, hoodaale ka horbaydha ahey. Shaqadeeda hadday bilaabanaysa hadda. Xukuumadda dan qaran, dan qaran, dan loo dhan yahay. Hadday sidii Xaawo Shariif isruxaysaa ka horbaydha hoodaale.
Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse magacay u bixin doontaa. Waa Khadiijo Maxamed Diiriye. Ayada wasiirkeeda waa leedahay mar kastaba, ha oo loo magacaabo wasiirka haweenkii xaqulisaanka. Khadiijo, annagu inaan ku reebnaa rabni, laakiin hari weyse. Hambalyaan ku leenaha. Mar haddaan intaan inaan ku reebnaa isku dayna aa hari weyse, haddee hambalyaan ku leenaha. Maxaan kaloo haynaa inaan ku hambalyano ku qasbanna? Waxaa la yidhi wiil ninka hooyadii guursada waa adeerkii. Hadda adaa noo wasiirada haa. Marka hambalyo Khadiijo Maxamed Diiriye. Waa yahay. Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed Alxawaaliya, bacawga cuurkale hooy cuur cuur. Ibraahim Ciise wey ninkan, Ibraahim Ciise weeyo. Xasan bay wax un qaraabo yihiin, macdeer buu u yahay muuji. Doctor wasiirka hore amniga wey Doctor Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Wasiirka batroolka iyo macdanta yaa laga dhigay, shidaalkii gacanta ku hayaa. Arxawaadlow, arceelka shidaalka noo fura. Intaa u dhaafi mayo. Cabdirasaaq waa reer Kanada, intaa u dhaafi mayo. Waana wasiirkii, waana xildhibaan, waana wasiirkii hore. Cabdirasaaq waxaan dhihi innaga Sanbaloolshe aan dhehin, laakiin yaa doo qaato dee waa hambalyaan leeyahay. Waa yahay. Maxamuud Doodisha Almaryaxaaniya, wasiirka amniga gudaha. Doodisha waa Mareexaan. 19, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka beeraha iyo waraabka. Waa Dabare, Raxan weyn wey, Dabare wey. 20, Cali Xaaji Aadan aalow aalow Gaaljecel samow. Asaga geelaas qabaa, asaga gabarcaas qabaa, asaga guulaas u mahadnaqaa. Gaaljecel weeye. Wasaaradda caafimaadka Gaaljecel uu soo celiyey. Cali Xaaji Aadan wasiirka caafimaadka waa Gaaljecel. 21, 21, Axmed Xasan Aadan. Aqoon badan uma lihi. Waa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waa Surre oo badda ka kalluumaysanaya. Waa Qubays, Qubays weeye. Qubaysow, dabaasha ma taqaanaan? Hala kalluumaysto, waa shay macaane, cuna malayga, waa shay macaane, cuna malayga, cuna malayga. Waa Qubays, Surre weeye, dartii weeye. Daa'uud Aways waa rugcadaa saxaafadeed weeye. Aljareer weyniya yuu ku matelayaa awood qaybsiga 4.5-ka. Wasiirka warfaafinta, saaxiibkii Alcadaala wasiir ku-xigeenka looga dhigay, ayay maqaayadda wadashadayaan. Dhowaanna waa uu tegayaa. Wasiir waa soo socdaa. Wasaaradda warfaafinta waa inaan bal soo arkaa, waa hore ugu dambaysay. Waayahay. Hayooy, libaax laba maaha. Waa kan haddaba. Aahi aaheya, iyo wad sheekada. 23, wiil lahubaa soo baxay. Waa Biixi Iimaan Cige, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Waa wasaarad adag wey, ciyaarciyaaro malaynina. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha baba. Waa Biixi, waa wiil Ciidagale oo Garxajisa oo duryaddii reer Sheekh Isaaqa. Waxa weeye ninkaan u rabna wey ra-iisul wasaare ku-xigeenka, inkastay Saalax saaxiiba yihiin. Annagu ninkaa Biixi baan lahayn, meesha ha noogu baalo xofteeyo. Marka waa salaamaya abti, waxaan ku leeyahay hambalyo, congratulations. Waayahay. 24, Jaamaca Taqal weeye, wasiirka korontada iyo biyaha. Wasaaradda hore mu jirto wasiirka korontada iyo biyaha. Waa Biyomaal, waa Gaadsan. Gaadsan, haye, cabasho maa qabtaan? Gaadsan oo cabasho ma qabtaan? Annaga hana waalina. Gaadsan oo owiyaa Gaadsan oo annaga hadba meel hanaga soo gelina. Wasaaradda biyaha iyo korontada yayse koronto la'aan iyo biyo la'aan nagu dhicin. Waa shaqooyinka ugu adag wey dalka ee loo baahan yahay, baahida badan loo qabo. Waa yahay. Waa wareey Jambeellaha wiyaa soo socoto. Wasaaraddii khatarta ahayd Ajuuraan. Waa nimanka anigu maxaan u rabay xil beesha Ajuuraan? Maxaan xil u rabay in la siiyo? Meelaha ugu fiican yaan rabay in la siiyo, waan la siiyey. Maxamed Bare Maxamuud, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waa al Ajuuraaniya, waa boqortooyadii Ajuuraan weeye. Ka hor baydha.
Boqortooyada Ajuuraaniya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahana waa laydin siin doonaa. Waxaa weeye boqortooyatii boqortooyada ugu faca weyn beesha Hawiye. Iska caadi, wax caadiya ma aha. Jambeel Hawiye waa yahay. Nambarka ugu dambeeya 26 yaad iga sugaysaan. Aldumaashi, dumaashidey cadday. Haa, waa gabadhii dumaashideen ahayd, waa Khadiija Almaqsuumi oo loo magacaabay wasiirka bay'ada iyo isbeddelka cimilada. Waa Banaandiri, waa marwadii Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waryaa Xasan Sheekh waa xariif wallah, xitaa Cabdikariin xaqiisu siiyey. Waraa ninka Xasan Saaxiiba Kasbo buug leh soo akhristay. Xasan wuxuu soo akhristay buug layihahdo Saaxiiba Kasbo. Qof kastaba yah ballantuu la galo wuu oofiyey, dhag cid kama tegin. Daahir Calasow baa i xumeey ma dhihin, Cabdikariin Guuleed xumeey ma laha, hebel baa i jeclaa ma laha, hebel baa i neceb ma laha. Qof kasta meeshiis. Kaygii meeye marka xilkaygiyaa maqane, kaygana waa haystaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye golaha wasiirada cusub waxaan leeyahay wasiir dowlayaasha waa soo wadaa, wasiir ku-xigeenada waa soo wadaa, hayga degdeginina. Laakiin markii xaaladda saar ay tahay, aheya, Axmed Qoorqooro maanta rabay inuu boobsiiyo golaha wasiirada ka hor hal sano oo waqti kororsi inuu sameeyo ayaa kooramkii baarlamaanka u buuxsami waayey. Wuu carooday, wuu carooday. Aheya, aheya, waa carooday, waa carooday. Markaasa wuxuu maqlay Cabdicasiis Ashkir wasiir baa la siiyey. Haye, cayr Ilaahay. Cabdiraxmaan Alcadaale wasiir baa la siiyey. Haye. Axmed Macalin Fiqi wasiir baa la siiyey. Haye. Abshir Bukhaari madaxtooye dhan dalku maamulaya. Waxaa lagu aaminay masiirkii ummadda oo dhan baa lagu aaminay. Khudbad xasaasiya u jeediyey